Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Marka hore Ilaah bay mahadi u sugan tahay. Maanta oo ah maalin khamiisa oo khamiis bil u dambaysay, waa barnaamijkeennii ololaha nadaafadda. Waxaan filayaa inuu yahay kii 14aad intii golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda yimi. Waxaan marka hore salaamayaa xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge, guddoomiyaha waaxda dhulka Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose, shacabka ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge, saxaafadda dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane xog haye, maanta waxaa noo farxada inaad noogu timaaddo halkan. Muddo badan kumaanaan arag reer Maxamed Mooge. In badan bayna weydiin idhahdeen xogayihii noomu iman baryaha. Xogayuhu waa dowladda hoose mishiinka roga. Maanta reer Maxamed Mooge waxaa nasiib u hesheen wixii baahi ah ee inaga dhinnaa ee aynu tabannay inaynu u dhiibi doonno xogayaha, uu inoo fulin doono, waayo shaqadiisa xogayaha fulinta. Marka horta taa sacabka ugu tuba maanta. Mudane xog haye, maanta waxaannu joognaa Golbarwaaqo. Shaqadaannu wadnaa waxa weeyaan in dhagaxa aanu ka ururino xaafadda, wadda bannayntiina waannu dhinac wadnaa labadaba. Maxamed Mooge runtii muddadii ololahan la waday dadka ku dhaqani waa dad u diyaarah inay wax qabsadaan, waa dad u diyaarah inay dowladda hoose la shaqeeyaan, waa dad u diyaara inay madaxdooda u dhegal nugnaadaan. Marka waxaan aad ugu hambalyaynayaa haweenweynaha dhammaan dalladaha ay ka kooban yihiin dhammaantood. Saaka 7dii subaxnimo ayay halkaa yimaadeen. Annagu ma dirno, annagu uma yeedhno, iyagaa ismaamula, iyagaa isabaabula. Waa mid aanu idiin ognahay. Maxamed Moogana waa miduu dheer yahay xaafadaha kale. Waxaan filayaa guddoomiye Nimco oo runtii iyaduna qayb weyn ka ah ololahan. Waxaan maanta aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii oo naga maqnaa oo inay iyadu kaalintaa si mugle oo miisaanlana ay u buuxisay. Waxaan leeyahay Nimco, aduguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala, xog haye, waxaan kugu soo dhoweynayaa xaafadda Maxamed Mooge, waxaan kugu soo dhoweynayaa Golbarwaaqo. Ku soo dhowow.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.